Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo ay weheliyaan duqa magaalada Berbera ayaa soo dhaweeyey wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga socda maalintii labaad dalkaasi Jabuuti, iyagoo sheegay in kalsooni buuxda ay ku qabaan wafdiga Somaliland ku matalaya shirkaasi oo ugu horeeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha baarlamaanka Saleebaan Maxamed Aadan. Warkan waxaa magaalada Berbera kasoo diray waryahayaga Maxamed Cumar Daariq.
Odayaal, waxgarad iyo madaxda dhaqanka magaalada Berbera oo ay weheliyaan duqa degmada Berbera iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee Berbera oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa soo dhoweeyey shirkii wadahadallada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee maalintii shalayta ahayd ka furmay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanay madaxda dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Berbera ay soo dhoweeyeen qaabka uu ku bilaabmay shirkaasi iyo weliba khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu madashaasi ka jeediyey. Waxaana sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu hogaaminaya wafdiga Somaliland uga qayb galay wadahadalladaasi ku kalsoon yihiin, isla markaasina ay rajaynayaan in howlaha guddidaasi.
Go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, go'aankii caddaa uu qaatay, waan maanta annagu haddaan nahay gobolka Saaxil waan ku taageersannahay, waan ku garab taagannahay. Madaxweyne, dee ictiraaf baan kuu dirnay, haddaad ictiraaf ka weyda meesha iskaga kaale madaxweyne. Yaa go'aankii caddaa.
Waxaanu leenahay madaxweynahaanu raacsannahay, waxaanu leenahay ma ogolin, ma ogolin, maya Soomaaliya maya.
Nahay dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Saaxil dhammaantay waan kugu taageersanay, waanan kugu hambalyaynaa halkaad iska taagtay, waanan kugu hareera joognaa.
Nadood baanu Soomaaliya daba soconay, horumarka maanu gaadhin xabad waxaan ahayn. Maantoo aan 30 sannadood anigu jirana dusheedaa laga subkanaya. U malayn maayo Abiy Axmed hadduu doonayo nabad inuu ka shaqeeyo, Jigjigaha ku soo wareejiyo Soomaaliya ama Somaliland, Kenyana ha ku soo wareejiso Soomaaliya inta ka maqan NFD. Jabuuti annagaa leh hanoolagu soo wareejiyo Somaliland haddaanu nahay. Ismaaciil Cumar Geele waxaanu leenahay nabadda ka shaqee, dad walaalaa baynu nahay.
Iyo waftiga hogaaminayo ee qarankan ugub ee curdinka ah metelaya, iyagoo ugu metelaya wadahadallada iyo kala gurashada Soomaaliya iyo Somaliland ka dhaxaysa. Runtii madaxweynaha wuxuu ku fadhiyaa codkii qaranka, wuxuu ku fadhiyaa codkii dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waa ku hambalyaynaynaa garnaqsigii koowaad ee uu dhiibtay, ee uu fagaaraha ka dhiibtay Nuuriya Naaleba loo wada joogo.
Ee Soomaali ka dhexeeyey Somaliland way kaaga tagtay hantidii ummaddu lahayd, innagoon kala guranin baanu kaaga tagnay. Calan baanu samaysannay, lacag baanu samaysannay, baasaboor baanu samaysannay, ciidan baanu samaysannay, qaran jira oo dhiggaagaa baanu nahay. Haddaannu tii hore kaaga tagnay, hanugu soo faragelin taayada, hanoogu iman baanu leenahay. Qodobka labaad aan uga faa'iidsanaya waxa weeye 30 sannadood oo ay Somaliland ku jirtay culayskii dowladdii Siyaad Barre iyo intii ka horraysayba, maanta 30 sannadood oo aan la ictiraafin ayay ka horumar iyo ka nolol iyo ka waxqabad wanaagsan tahay. Dadka reer Somaliland maanta halkay 30-kaa sannadood gaadheen iyagoo aan caalamku ictiraafin, waa qaranka aana cid waxba u sheeganayn, waa qaranka aana cidi aanay deyn ku lahayn, waa qaranka aana cidi dhisin, iyagu isdhisay. Waxay doonayaan baa u muuqda, siday madaxweynayaashii horeba yidhaahdeen, 100 sannood dambe hadday jirayso waynu kala tagnay, haynugu daalina baan leenahay. Qodobka saddexaad aan kusoo gunaanadaya waxa weeye, waxaynu arkaynaa, markhaati ku nahay qiiradii wadaniyadeed ee Soomaalinimo lagu baadi doonayay awowayaasheen ay ku dooneen ee bilaa shuruud ahayd aynu ku doonaynay Soomaali weyn. Nimankii Soomaali weyn haystay ayaa doonayay inay yidhaahdaan Soomaali baan isu keenaynaa. Waxaanu leenahay mid kastoo halkan joogaa horta Soomaaliintu hayaha soo dhigo, deedna Soomaali hays doonato iyadu.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, magaalada Berbera.